Buugga Gaza, baadhitaan ku saabsan shahiidnimada, waxaa qoray Norman G. Finkelstein. Hordhac: Daahkarogga go'doominta Gaza.
Muddo ku siman tobannaan sano, Gaza oo ah meel aad u cufan oo ay bulshadu ku badan tahay, waxay u taagneyd xudun alkumeedka khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, waxaana ka dhacay rabshado soo noqnoqday, cunaqabatayn iyo hagrasho caalami ah. Badanaa waxaa lagu eegaa diiradda siyaasad deegaanka, taasoo sababta in khasaaraha aadane ee Gaza gaara la yaraysto, waxaana u wacan marin habaabin diblomaasi ah iyo eexda warbaahinta. Baaritaankan ku aadan shahiidnimada Gaza waxa uu daaha ka rogayaa caddeymaha silica baahsan ee ka dhashay howlgallada militari, cunaqabataynta dhaqaale iyo danayn la'aanta siyaasadeed. Buugga intuu isku howli lahaa muranka siyaasad deegaanku halka uu salka ku hayo, waxa uu diiradda saarayaa nolosha dhabtaha ee ay dadka Gaza ku nool yihiin, kuwaas oo ay nolol maalmeedkooda qaabeeyaan saboolnimo, rabshado nidaamsan iyo khatar dagaal oo joogto ah. Buuggu isaga oo ka duulaya sharciga caalamiga ah, markhaati furka goobjoogayaasha iyo baaritaanno faahfaahsan ayuu tabinayaa dembiye siyaasadeed oo lagu heshiis yahay oo horseeda ciqaab wadareed bulsho, iyo sida aamusnaanta bulshada caalamku qaybta uga tahay hagardaamada. Buukoobkani waxa uu qaadaadhigayaa dhacdooyinka muhiimka ah ee qeexaya taariikhda dhow ee Gaza, ka soo bilow dhaqdhaqaaqyada militari ilaa cunaqabataynta curyaamisay oo loo geeyay sida ay beesha caalamku ugu fashilantay ilaalinta sharciga iyo gaabiska hay'adaha xuquuqul insaanka, iyadoo ay sii xoogaysanayaan ayna hortooda yaalaan caddeymaha dembiyada dagaalku.
Cutubka koowaad: cunaqabataynta Gaza oo bandow la saaray.
Tan iyo sanadkii 2007, kadib guushii doorashada ee Xamaas kula wareegtay gacan ku-haynta marinka Gaza, waxaa lagu soo rogay bandow dhan walba ah. Inkasta oo si rasmi ah loo shaaciyey inay tahay tallaabo amni, haddana ujeeddada dhabtahi waxay ahayd cunaqabatayn dhaqaale iyo curyaamin bulsho. Waxaa la xayiray cuntada, caafimaadka, shidaalka iyo agabdhismeedka muhiimka ah, waxayna sababtay inay Gaza noqoto aag dunida ka go'doonsan, la ceyrteeyey oo lagu tilmaamo xabsiga adduunka ugu weyn ee dusha ka furan. Saamaynta maalinlaha ee ka dhalatay xayiraadan waa mid ka qoto dheer aadna uga sii durugsan baahiyaha maadiga ah. Xayiraaduhu waxa ay sababeen inuu dhaawacmo hanaankii daryeelka caafimaadku, in heerka shaqola'aanta ay cirka isku shareertay, in gebi ahaanba bulshada badqabkeeda nafsadeed uu waxyeeloobo. Bukaanadu waxa ay wajahayaan dib u dhacyo murugsan oo ku aadan helitaanka daweyn ka baxsan marinka. Ardayda waxaa laga mamnuucay inay dibadda waxbarasho u aadaan. Dhammaan nolosha qoyskana waxaa haraysay koronto la'aan baahsan iyo biyo aan nadiif ahayn. Hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay waxa ay marar badan ku qaylo dhaamiyeen baaqi lagu cambaaraynayo xayiraadda, waxayna ku tilmaameen sharci darro, iyagoo sheegay in cunaqabatayntani ay tahay nooc ka mid a ciqaab wadareedka oo ah xadgudub ka dhan ah cahdi qarameedka xuquuqul insaanka ee Geneva. Si kasta ha ahaatee, iyadoo ay jiraan cambaarayno joogto ah, haddana wax walba waa sidoodii oo weli xayiraadihii waa caynkoodii. Waxaana sii waariyey oo uga sii daray xulufaysiga siyaasadeed iyo beesha caalamka oo indhaha ka lalisay inay ka hortagto dhibaatada hadda taagan.
Cutubka labaad: howlgalkii Cast Lead, duulaan ba'an.
Dabiiqadii sanadkii 2007-dii, Israa'iil waxa ay bilowday duulaan ay ula baxday Operation Cast Lead, oo ahaa weerar military oo socday muddo 3 toddobaad ah, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1400 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jireen boqolaal carruur ah. Inkastoo ay Israa'iil weerar ku sheegtay jawaab celin ku aadan gantaalada Xamaas, haddana baaxadda weerarku waxa uu daaha ka fayday istaraatiijiyad ballaaran oo uu xoog xaddhaafahi weheliyo. Xaafado dhan ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay. Kaabayaashii muhiimka ahaa waa la baabi'iyey. Bulshada rayidkahana waxaa la soo darsay saamaynta ugu ba'an ee weerarka. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan howlgalkani waxaa ka mid ahaa adeegsiga sunta ama kiimikada loo yaqaano fosforosta cad, white phosphorus, oo ah hub wax holciya oo wax gumaada. Si walba oo uu hubkaasi goobaha qaar mamnuuc uga yahay, haddana Israa'il uma aysan aabayeelin oo si aan kala sooc lahayn ayay ugu garaaceen goobaha dadku ku badan yihiin. Muuqaalada fosforosta holcaysa ee sida roobka guryaha iyo iskuullada dusha kaga daadanaysa ayaa noqotay astaan muujinaysa cadaawadda dagaalku heerkay gaarsiisan tahay.
Baaritaano ay sameeyeen ururada xuquuqda aadanaha u dooda oo ay ka mid yihiin hay-adda Amnesty International iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu faahfaahiyey dhowr dhacdo oo muujinaya awoodda xaddhaafka ah ee loo adeegsaday weeraridda dadka rayidka ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xadgudubyada ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah. Warbixinta Goldstone oo ay Qaramada Midoobay korjooga ka ahayd ayaa lagu soo gunaanaday dembiye dagaal in la geystay, hase yeeshee isla xisaabtan dhab ah oo macno lihi weli ma dhicin. Cadaadiska caalamiga ah kolkii uu muddo kooban socday ayuu si dhaqso ah u gamaaray, taasoo keentay in Gaza ay si iskeeda guntiga u dhuuqsato dib u dhis dhexdeeda ah, iyadoo aan helin cadaalad iyo magdhow toona.
Cutubka saddexaad: sharciga caalamiga ah iyo dembiyada dagaalka. Warbixinta Goldstone.
Warbixinta Goldstone waxa ay sees u ahayd dadaallo wax ku ool ah oo la rabay in Israa'iil lagula xisaabtamo falalka ay Gaza ka geysatay. Warbixintu waxa ay bixisay lafagur sharciyeed oo buuxa oo ku aadan duulaankii 2008-dii ilaa 2009-kii, iyadoo natiijo ku gaartay in Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay galeen dembiye dagaal, inkasta oo si weyn ay diiradda u saartay baaxadda gardarrada Israa'iil. Kolka laga yimaado tirakoobka khasaaraha guud, warbixintu waxa ay hoosta ka xariiqday inay jiraan ratibaado nidaamsan, bartilmaameedsiga kaabayaasha adeegga rayidka, adeegsiga awood aan saamigal ahayn, iyo sida loogu guuldaraystay in la kala sooco dagaalamayaasha iyo rayidka. Warbixintu waxa ay ku baaqday in la sameeyo baaritaanada dembiyada dagaalka, waxa ayna ku talisay in maxkamadaha caalamiga ahi qaadaan tallaabooyin sharci ah haddii kuwa maxalliga ah ay taa ku fashilmeen. Si kastaba ahaatee, kolkii ay warbixintu soo baxday waxaa ka dhalatay jawaab celin iyo cara xooggan. Garsoore Richard Goldstone qudhiisa ayaa wax badan ka tanaasulay oo warbixintiisa wax ka saaray kolkii uu la kulmay cadaadis diblomaasiyadeed, inkasta oo natiijooyinka uu gaaray ay soo dhoweeyeen khuburada sharcigu. Ka tanaasulka qaybo ka mid ah warbixintiisa waxa ay wiiqday dadaaladii loogu jiray in la helo isla xisaabtan, waxa ayna dibadda keentay sida ay quwadaha siyaasadeed sharciga ugu amarku taagleeyaan kolka la eedeeyo dowladaha awoodda leh. Dhacdadani waxa ay muujisay ratibaad soo noqnoqotay oo xitaa kolka lasoo bandhiga caddaymo aan la dafiri karin oo tusinaya dembiye dagaal, mashiinada cadaaladda caalamiga ayaa istaaga oo tabar beela markay isku dhacaan iyaga iyo xulufaysiga siyaasadeed. Dhibanayaashu ma helaan ka garaabid, waxyeeladuna halkeedii ayay ka sii socotaa.
Cutubka afaraad: howlgalkii sugidda xadka, maalmo isu eg.
Sannadkii 2014-kii mar kale Gaza waxa ay wajahday go'doomeen xilliga uu socday duulaankii ay ugu yeereen howlgalka sugidda xadka, oo ahaa olole militari oo socday 7 isbuuc, kaasoo ay ku nafwaayeen in ka badan 2200 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan in ka badan 500 oo carruur ah. Weerarkani waxa uu ku socday ratibaadii hore loo yaqiinay. Israa'iil ficiladeeda waxa ay ku fasirtay isdifaac, iyada oo baaxadda iyo arxandarrada duulaankani ay sababeen qayladhaan caalami ah. Aagag iyo xaafado dhan ayaa digada iyo dambaska laga dhigay sida Shujaaciya oo kale, oo lagu horeeyey duqaymo cirka iyo madaafiic dhulka ah. Iskuullada iyo xarumaha Qaramada Midoobey oo ahaa goobo loo asteeyey inay noqdaan aag nabdoon ayaa la duqeeyey, iyadoo weliba militariga Israa'il lala wadaagay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan aagga fadqalalooyinka ka caagan. Cusbitaalada, shirkadaha korontada iyo kaabayaasha muhiimka ayaa la bartilmaameysaday, taasoo sii murjisay xaaladdii bini'aadanimo. Caqiidada hagaysa duulaanka caad ma saarnayn. Nuxurkeedu waa argoosi aan saamigal ahayn oo ay ujeeddadiisu tahay in lagu wiiqo kaabayaasha bulshada rayidka ah, waxaana looga gol leeyahay in quus kama dambays ah lagu abuuro. Inkasta oo dhan militari waxyeelkoodu uu ku egyahay wakhti yar, haddana tubtani waxa ay khasaare lixaadle u geysataa rayidka, waxayna si toosa uga hor imaanaysaa xeerarka xuquuqul insaanka ee caalamiga ah. Sidii ay caadadu ahayd, qayladhaan ayaa caalamka isqabsatay oo afka ayaa la furtay, balse waxba lagama soo qaadin. Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa mar kale qaaday tallaabooyin ay ku soo bandhigayaan caddaymo ku saabsan gaboodfallada dagaalka, balse cawaaqib sharci oo macno lihi kama dhalan. Gaza waxa ay marar badan oo kale ku keliyaysatay inay wax dib u yabyabato, iyadoo u dhexaysa burbur joogtaha iyo xabad joojin xuubo caara ah ama afka baarkiisa ah.
Cutubka shanaad: tabinta warbaahinta iyo aaminaadda dadweynaha.
Doorka warbaahinta reer galbeedku waxa uu ahaa waxyaabaha sida weyn uga qayb qaatay go'doominta Gaza.
Saxaafadda reer galbeedku badanaa dhacdooyinkan waxay u soo tabisaa sidii qalalaasa ama dariir u dhexaysa laba awoodood oo siman, iyada oo mugdi gelinaysa khasaaraha naf iyo maalba leh ee dadka rayidka ah loo geystay. Waxa ay si joogtaha u soo tabinayeen dhimashada dadka rayidka ah ee Gaza sidii ay tahay dani kubadday iyo cawaaqib xumo ka dhalatay ficilada Xamaas, halka khasaaraha Israa'iilna, inkastoo uu aad uga yaraa una dhigmin kan Gaza, ay ilmada iyo xaaska u qubayeen una jirdubaaxinayeen. Wartabintan dhinaca ka rarani waxa ay qaabaysay ra'yiga guud ee waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, halkaasoo ay siyaasadooda laba xisbilayda ah ay la wada jirtay Israa'iil. Wararkoodu inta badan waxa ay ku soo celcelinayeen sheekooyin marin habaabin ah, iyagoo isticmaalaya ereyada ay ka midka yihiin isku dhacyo ama colaad, halkii ay adeegsan lahaayeen ereyada saxda ah sida gumaysi iyo go'doomin. Iyadoo loo marayo qalloocinta luuqadda iyo tabinta dhinaca ka raran ee dhacdooyinka, ayay saxaafaddu gacan ka geysatay dadnimo kaqaadka lagula kacay reer Gaza, waxayna caadiyeysay gabodfallada loo geystay. Natiijadu waxa ay noqotay in dadweynuhu aysan wax ahmiyada siin wararka silaca leh ee Gaza ku saabsan iyo inaysan wax danaynah ku bixin in loo kaco isbeddel macno leh.
Cutubka lixaad: beesha caalamka hagrasho.
Israa'iil inay si toosa uga dhabaysa bandowga, howlgallada militari iyo ficilada ay fulisay waxa u saamaxay taageerada ama ficil la'aanta beesha caalamka. Maraykanka ayaa ah waddanka koowaad ee qaybta ugu weyn ka geystay mashaqada. Lacag bilyanna ah ayuu ku qarash gareeyey militariga Israa'il. Qaramada Midoobay ayuu si diblomaasiyadaysan uga difaacaa Israa'il, isaga oo dejiyey xeel walba oo Israa'il la xisaabtan kaga dhuuman karto. Waddamada Yurub, inkasta oo ay aad u badneed dhaleecayntoodu, haddana waxa ay ku guuldaraysteen qowlkooda iyo ficilkoodu inay isyeeshaan ama ay iska turjumaan. Iibinta hubka iyo saanadda waxba iskama beddelin, iskaashigoodii dhaqaalahana waa tabtiisii. Cunaqabatayntii ay badanaa ku ganaaxi jireen waddamada kale oo ay ku eedayn jireen inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha haba sheegin, oo Israa'iil wax kiis ah oo ay ku oogeen ma jiro. Sharciga caalamiga ah ee aragti ahaan waxa uu u jiraa ama u qaabaysan yahay in lagula xisaabtamo kuwa xadgudubka sameeya, balse kolka ay ficil noqoto waa nidaam badanaa u xagliya dowladaha awoodda leh. Hagardaamooyinka Gaza loo geystay waxa ay daaha ka qaadayaan in dhaqangelinta cadaaladdu ay ku dhisan tahay eex iyo kala xulasho. Waxa kale oo cad wax kumataalnimada xeerarka caalamiga ah ee loogu talagalay inay ka ilaaliyaan rayidka isla xadgudubyada ka dhex dhacaya marinka Gaza.
Gunaanad: Gaza waxay xujo ku tahay damiirka beesha caalamka.
Musiibada Gaza ka dhacday ma aha wax gobol qaasa u yaalla, balse waxa ay xujo ku tahay sharciga caalamiga ah, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo damiirka beesha caalamka. Dadkeedu waxa ay la daalaadhacayaan cawaaqib ka dhalatay cadaalad darro nidaamsan, iyadoo isla xisaabtanku ku dhisan yahay eex iyo xulasho, islamarkaana dareenkii akhlaaqiga ahaa ay warbaahintu masaxdo. Saxariirta Gaza ma aha natiijo si mahurto ah uga dhalatay khilaafka oo keliya, balse waa natiijo go'aano siyaasadeed oo ula kac ah, hagardaamayn caalami ah iyo fashilka ee hay-adaha caalamiga ay ku guuldarraysteen inay ugu yaraan ilaaliyaan shuruucdooda iyo mabaadi'dooda ay ku taagan yihiin. Sheekada Gaza waa mid dhabar aday ku suntan, balse sidoo kalena ka tarjumaysa in la cidleeyey oo ay dunidii kor ka daawanayso, laga dooda saxiriirteeda, ugu dambayna dhagaha laga furayso go'doominta bulshada rayidka ah oo ah tii abid ugu dheerayd taariikhda casriga ah. Baadhitaanka iyo u kuurgalka shahiidnimada Gaza ma aha tabin taariikhi ah keliya, ee waa baadigoob ku aadan in la helo damiir saafi ah iyo isla xisaabtan sharci ku dhisan. Ilaa iyo inta ay quwadaha caalamku diyaar u noqonayaan inay aqbalaan runta qaraar, mudnaanta koowaadna siiyaan cadaaladda beddelka siyaasadda, Gaza waxa ay sii ahaan doontaa qabriga bini'aadanimada iyo sumad u taagan danayn la'aanta iyo hagrashada dunida ee ku aadan saxariir wax laga qaban kari lahaa.